16-kii Nofembar 2009-kii, magaalada Greenford oo ku taala galbeedka London ee dalka Ingiriiska, maalinimada haweeney lagu magacaabo Geeta Aulakh oo 28 sano jir ah ayaa ka soo baxday goobteeda shaqada abbaare 6dii maqribnimo si ay u soo qaadato laba carruur ah oo ay dhashay, kuwa oo ku jiray xarun xanaanaynta carruurta ah. Maadaama ay bas raacayso inay gaarto xarunta waxay qaadatay waqti. Saacaddu markii ay ahayd 7:02 oo fiidnimo, markii ay ka soo degtay agagaarka Brown Avenue ee waddada Greenford, qaylo aad u dheer ayaa si lama filaan ah dareenka dadkii socotada ahaa u soo jeedisay. Daqiiqado kadib, qof ayaa si degdega ula xiriiray lambarka degdega ah ee Ingiriiska 999, waxaana si dhaqsila goobta u yimid booliis iyo ambalaas. Xaqiiqdii, qayladaa dheer waxay ka timid Giita lafteeda oo si arxandarraha loo soo weeraray. Xitaa mid ka mid a gacmaheedii ayaa la jaray, maadaama dhaawacu uu ahaa mid aad u culus. Geeta si deg dega ayaa ambalaas loogula cararay oo isbitaalkii u dhowaa ayaa la geeyey. Goobta lagu weeraray oo ahayd Brown Avenue, booliisku waxay ka heleen aqoonsigeedii, kaasoo uu ku qornaa ciwaankeeda guriga. Sidaa darteed booliiskii ayaa wacay gurigeeda si qoyskeeda ay ugu sheegaan wixii dhacay. Markii waalidiinteedu ay maqleen in si xun loo weeraray Geeta, waxay si deg deg ugu soo dhaqaaqeen isbitaalka, laakiin nasiib darro ma aysan helin waqti dheer oo ay la joogaan gabadhooda, sababta oo ah 2 saac iyo bar kadib markii isbitaalka la geeyey, Geeta waxay u geeriyootay dhaawacii cuslaa ee soo gaaray. Markii baaritaanka booliisku uu bilaabmay, qofkii ugu horreeyey ee la tuhmay waxa uu ahaa ninkeedii hore ay kala tageen oo la yidhaahdo Harpreet. Haddaba tumay ahayd Geeta Aulakh? Maxayse tahay sababta booliisku ay markiiba u tuhmeen saygeedii hore? Si aan arrintan u fahmno, waa inaan marka hore dib u laabanno. Waxaa jiray qoys Hindi ahaa oo deganaa magaalada Southall oo ku taala dalka Ingiriiska, qoyska oo haysta shan carruur ah, saddex wiil iyo laba gabdhood. Gabdhaha oo kala ahaa Anita iyo Geeta. Anita waxay ahayd gabadha weyn, halka Giitana ay ahayd tan yar. Geeta waxay ahayd gabar aad u firfircoon marka loo eego waxbarashada. Sidoo kale waxay aad u jeclayd daawashada filimada Bollywoodka. Xiriir aad u adag ayaa ka dhexeeya labadan gabdhood ee walaalaha ah, waxayna isla qaybsan jireen farxadda iyo murugtaba. Sannaddii 1997-dii, markii ay dhammaysatay waxbarashadeeda, Geeta waxay shaqo ka heshay shirkad ka shaqaysa rarista badeecooyinka. Inkastoo aysan ku faraxsanayn shaqadan, waxay jeclayd in marun ay qabato shaqo hal abuur leh oo ku salaysan jacaylkeeda filimada, laakiin markaa shaqadaa waxay ugu filnayd in nolosheeda ay ku maarayso. Maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo joogta boosteejada baskii ay isticmaali jirtay, ayaa waxay halkaa kula kulantay nin lagu magacaabo Harpreet. Inkastoo Harpreet uu 2 sana ka weynaa, wuxuu ahaa nin u dhasho gobolka Punjab oo sida dad badan ay ugu soo hayaameen Ingiriiska ayuu isaguna halkaa ugu soo hayaamo. Kadib kulankii ugu horreeyey, waxay bilaabeen inay mararka qaar is arkaan oo ay wada sheekaystaan. Waqti kadib, Geeta aad ayay u jeclaata ninkan, laakiin durbaba walaasheed Anita ayaa ka war heshay xiriirka. Geetana waxay Harpreet soo bandhigtay in walaasheed uu la kulmo. Markii ugu horreysay ee Anita ay la kulantay Harpreet, waxay markiiba heshay dareen aad u xun, yacni waxay si xoog loo xustay in ninkan khamri uu ka soo urayey oo uusan ahayn nin wanaagsan. Intaa kadib Anita waxay go'aansatay inay xog badan ka raadisan ninkan, waxayna ogaatay waxyaabo la yaab leh. Runtii Anita waxay ogaatay in Harpreet uu ku lug lahaa burcad xaafadda ka dhisneed, islamarkaana uu ahaa qof si daran u isticmaala khamriga. Intaa kadib waxay walaasheed Geeta u sheegtay inay isaga fogaato ninkan gebi ahaanba, laakiin Geeta oo ahayd gabar aad u madax adag waxaa la tegay jacayl xoog leh oo ka indhatiray degniintii walaasheed. Runtii Geeta waxay qaadatay go'aankii ugu weynaa nolosheeda, iyadoo aan xitaa waalidkeed u sheegin. Muxuu yahay bay kula taha go'aanka? Waxay si qarsoodi ah isu guursadeen Harpreet. Goor dambe ayay wacday gurigeedii oo ay waalidiinteeda u sheegtay inay si qarsoodi ah u guursatay. Kadibna gurigeedii dibba uguma soo noqon. Markii Geeta ay gaartay 20 sanno, ninkeeda Harpreetna uu 22 sano gaaray, labadoodu waxay si qarsoodi ah uga tageen dalka Ingiriiska iyadoo aan cidina la socon, waxayna u guureen waddanka Biljam, halkaa oo ay muddo ku noolaayeen. Xilliga qoyskeedii wax wara uma hayaan, waxay og yihiin keliya inay guursatay Harpreet islamarkaana ay la noolay. Dhinaca kale, kadib markii Biljam ay muddo joogeen, Harpreet iyo Geeta waxay mar kale u guureen dalka Holland, Netherland, halkaa oo Geeta ay ku dhashay wiilkeedii ugu horreeyey. Kadib dhalashada wiilkan, Geeta waxay warqad u qortay waalidiinteeda iyadoo ka raaligelinaysa guurkii ay sida qarsoodiga ahayd u gashay. Si kastaba ha ahaatee, xitaa warqaddaa kuma aysan sheegin lambarkeeda telefoonka ama ciwaanka guriga ay degan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah, waalidiintii Geeta ayaa waxay soo waceen ninkeeda Harpreet. Intii uu khadka telefoonka ku jiray, wuxuu u sheegay in Geeta ay aad ugu xiiso qabto inay la kulanto waalidiinteed. Warkaa markii ay maqleen aad ayay ugu farxeen, waxayna ka cafiyeen qaladkii hore. Waxay la hadleen Geeta iyagoo u muujinaya kalgacal. Ugu dambayntiina waxay u sheegeen inay dib ugu soo laabatay Ingiriiska si ay ula noolaato qoyskeeda. Markan Geeta iyada qudheedu waxay dareentay inay tahay inay waalidkeed la kulanto. Sidaa darteed sannaddii 2001-dii, kadib wakhti dheer, Geeta waxay ku soo noqotay gurigii qoyskeeda, waxayna halkaa la joogtay muddo bil dhammaystiran, iyadoo la wadaagtay wakhti farxad leh. Maalmo kadib aabbaheed wuxuu la xiriiray Harpreet si uu uga caawiyo inay guri ay degaan, wuxuuna u kareeyey guri iyaga u dhow. Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd in wakhtiga Harpreet uusan shaqaynin gebi ahaanba. Dhammaan kharashaadka reerka waxaa bixinaysa Geeta oo ahayd qofka keliya ee shaqaynayay. Intaa waxaa dheer, Geeta keligeed ay mas-uul ka ahayd korinta wiilkeeda yar.
Sidaa darteed aabbaheed ayaa isku dayey inuu shaqo fiican u raadiyo Harpreet. In badan oo shaqooyin ayaa loo helay, laakiin ninkan marnaba shaqo kuma nagaanayo oo waxa uu ahaa qof inuu shaqaystaba aan wax xiisaha u qabin. Maalin walba wuxuu iska fadhiyi jiray guriga, habeenkiina wuxuu bixi jiray baararka iyo kalaabyada isaga oo saaxiibadii la socda. Noloshiisu waxay ahayd mid aan nidaam lahayn. Mar wuu shaqayn jiray, mar wuu iska fadhiisan jiray, laakiin inta ugu badan wuxuu tegi jiray kalaabyada kala duwan ee Ingiriiska. Dhammaan qarashaadka lagu bixinaya kalaabyadana waa lacagta Geeta. Intaa waxaa dheer, sannaddii 2002-dii Geeta waxay dhashay wiilkeedii labaad. Hadda waa hooyo shaqaysanaysa islamarkaana daryeesha laba carruura. Xilliga Geeta waxay ka shaqaynaysay travel agency, laakiin markii dambe waxay shaqo ka heshay shirkad u baahnayd qof garanaya afafka Hindiga iyo Bunjaabiga. Shaqadaasi waxay ahayd mid muhiim ah. Geetana waxay noqotay receptionist ka tirsan Sunrise Radio Station, taasoo ahayd idaacaddii ugu horreysay ee ay leeyihiin dad Aasiyaan ah oo gudaha dalka Ingiriiska maalintii 24 saac ka shaqaysa. Walaasheed Anita waxay sheegtay in xilliga Geeta ay aad ugu faraxsanayd shaqadeeda, laakiin dhanka kale waxa ay si daran uga niyadjabsanayd nolosha gurigeeda. Haddaba maxaa sababay niyadjabka guriga? Sababtu waxay ahayd in ninkeeda Harpreet uu shaqola'aan ahaa oo uu noqday qof xaasidnimo badan, is-aaminaadoodina ay aad u sii yaraanayso. Waxa uu si joogto ah ugu yeeri jiray Geeta xafiiskeeda ama si toos ah ayuu uga soo wici jiray telefoonka gacanta, isagoo uu weydiinaya halka ay joogto. Markay u sheegto inay shaqadeeda ku sugan tahayna, wuxuu ku qasbi jiray inay u ogolaato inuu la hadlo mid ka mid ah asxaabteeda shaqada si uu u xaqiijiyo inay run sheegayso ama ay nin kale la joogto. Tani waxay ahayd arrin aad u xun, laakiin dhaqanka Harpreet waa uu ka sii darayay maalinba maalinta ka dambaysa. Tani waxay keentay in xiriirkoodii uu si xowli ah u burburo. Walaasheed Anita iyo waalidkeed labaduba waa ay ka warqabeen xaaladdan, laakiin mar kasta oo ay isku dayaan inay la hadlaan Geeta, waxay u muujin jirtay qosol been ah, yacni marnaba qoyskeeda lama wadaagin xanuunka ay dareemayso. Hase yeeshee markan arrintu waxay gaartay heer aad u daran. Harpreet wuxuu noqday aad u isticmaala khamriga. Wicitaankiisa badan ee xafiiska Geeta ayaa Geeta geliyey walaac joogto ah xilliyada shaqada. Dhibaatada guriga iyo kharashaadka oo kor u kacaya ayaa si weyn u dhaawacay dulqaadkii Geeta. Ugu dambaynna sannaddii 2009-kii gebi ahaanba dulqaadkii waa uu ka dhammaaday. Dhab ahaantii sannaddii 2009-kii Geeta ugu dambayn waxay la hadashay Harpreet si ay u kala tagaan oo furiin ay u qaadato, laakiin wax falcelina muusan samayn. Halkii uu arrintaa hadal ka odhan lahaa, wuxuu u noqday gobolka Punjab ee dalka Hindiya. Inkastoo Harpreet uusan ka hadlin arrintii furiinka, haddana bixitaankiisu wuxuu Geeta siiyey xorriyaddii ugu horreysay tan iyo markii ay isguursadeen. Markii Harpreet uu bilo badan ka maqnaa, Geeta iyo qoyskeeduba waxay u qaateen in nolosheeda uu ka baxay. Waxaa laga yaabaa, bay dhaheen, in warkii furiinka ahaa uu si xun u saameeyey, sidaa darteed uu go'aansaday inuu isaga fogaado Geeta isagoo aan wax dacwada gelin. Laakiin farxaddaasi ma noqon mid sii raagta. 9 bilood kadib markii uu wareegay Punjab, Harpreet wuxuu dib ugu soo laabtay Ingiriiska, wuxuuna si cad Geeta ugu sheegay inuusan marnaba aqbalin furiinka. Sidoo kale wuxuu ka qariyey ciwaanka guriga cusub ee uu degan yahay si waraaqadaha furiinku aysan u soo gaarin, islamarkaana aan cadaadis loogu saarin inuu saxiixo. Intaa keliya kuma ekaanin ee waxa uu saaxiib la noqday nin ka shaqaynayay idaacadda Sunrise Radio Station, taa oo ah meesha Geeta ay ka shaqaynaysa, wuxuuna u diray inuu si qarsoodi ah u basaaso Geeta. Harpreet wuxuu ka shakiyey inay nin kale xiriir la leedahay, wuxuuna jabsaday akoonkeedii Facebooka iyo iimayladeedii. Harpreet wuxuu noqday mid aad ugu fiirsada dhaqdhaqaaqyada Geeta, iyaduna waxay ka baqday ilaa heer ay go'aansatay in shaqadeeda ay fasax ka qaadato oo ay u safarto Hindiya. Waqtiga walaasheed Anita ayaa iyada qudheeduna go'aansatay inay la safarto, laakiin xitaa markii Hindiya ay gaareen, Harpreet waa uu soo wacaya Geeta isaga oo weli dhibaya. Markii uu Geeta soo wacay, Anita ayaa si lama filaan u qabatay telefoonka, waxayna isku dayday inay la hadasho, balse wuxuu ugu jawaabay: "Waan ogahay in Geeta ay nin kale xiriir la leedahay, ninkaa waan dilayaa, iyadana waan dilayaa." Inkastoo hadalkaasi uu ahaa hanjabaad dhimasho ah, islamarkaana nin khamriga aad u cabo uu ahaa, haddana walaalahani waa Geeta iyo Anite marnaba booliiska uma tegin si ay cabasho uga gudbiyaan arrintan. Labadoodu waxay muddo joogeen Hindiya, kadibna waxay dib ugu soo laabteen Ingiriiska. Markii Geeta ay bilowday nolosheedii caadiga ahayd, waxay dareentay waxyaabo aad u yaab badan. Dhab ahaantii, mar kasta oo xafiiska ay ka baxda galabkii si ay gurigeeda ugu noqoto, waxay dareemi jirtay inuu jiro qof daba socda, waxayna arrintan la wadaagtay walaasheed. Intaa kadibna waxaa la soo gaaray 16-kii Nofembar 2009-kii oo ah maalinta la dilay Geeta. Markii la helay meydkeeda, booliisku waxay si toosa u tuhmeen in ninkeeda Harpreet uu yahay dilaaga. Laakiin markii booliisku ay qabteen Harpreet oo ay saldhigga keeneen, waxa uu sheegay in habeenka kalaab uu ka heesayey oo halkaa uu ku mashquulsanaa. Weliba wuxuu u sheegay in haddii ay shaki ka qabaan ay daawan karaan muuqaalada CCTV-ga. Markii booliisku ay daawadeen dhammaan muuqaaladii kaamiradu ay duubtay galabnimadii 16-kii Nofembar, waxay arkeen in Harpreet uu si dhaba ugu sugnaa kalaab. Intaa waxaa dheer, markii ay la hadleen shaqaalihii kalaabka, dhammaan waxay xaqiijiyeen inuu halkaa joogo. Haddii la xaqiijiyey inuusan ku sugnayn goobtii dilku ka dhacaya galabta, booliiskii ayaa si rasmi uga saaray liiskii tuhmanayaasha.
Si kastaba ha ahaatee, booliisku aad ayay uga walacsanaayeen sida naxariis darrada ah ee loo dilay Geeta, sababta oo ah waxay u muuqanaysay in haddii Harpreet dilkan uusan ka dambaynin, uu jiro qof kale oo si qoto dheer u nacbaa, ciil fara badanna u qaba gabadhan. Fikirka ah in la weeraray Geeta si loo dhaco kadibna la dilay wuxuu noqday mid booliiska ka dhaadhici waayey, sababta oo ah waddada Geeta ay mari jirtay waxay ahayd mid aad u mashquul badan oo iftiin badan leh, sidaa darteedna aysan suurtagal ahayn in fal noocaa ah aan si sahlan looga fulin karin halka. Kahor inta aysan booliisku jihadii baaritaanka dhan kale u weecin, fiidnimadii 17-kii Nofembar 2009-kii, nin lagu magacaabo Yaswant Singh Dhillon ayaa yimid saldhigga booliiska, wuxuuna u sheegay inuu hayo xog muhiim ah oo ku saabsan dilkii Geeta. Yaswant wuxuu booliiska u sheegay in fiidnimadii 16-kii Nofembar laba nin ay u yimaadeen oo ay u sheegeen in qof lacag uu kala maqan yahay inuu siiyana uu diiday, sidaa darteed ay ka doonayaan inuu caawiyo sidii ay cadaadis u saari lahaayeen qofka si ugu yaraan qayb ka mid a lacagta ay uga helaan. Yaswant wuxuu intaa ku daray in labadaa nin ay la socdeen, laakiin markii gaarigii ay joojiyeen meel gooni ah, mid ka mid a uu gaarigii ka degay. Yaswant ma ogeyn in kursiga hore ee gaariga hub uu saaran yahay, gaar ahaan middo weyn. Ninka wuxuu qaata buu uri mididii, daqiiqado kadibna wuxuu ku soo laabtay gaariga isagoo ordaya. Saddexdoodiiba markaa waxay u dhaqaaqeen meel u dhow webi. Yaswant waxa uu sheegay in ninkaa midida watay uu yahay Sher Singh. Markii gaarigoodii uu gaaray webiga, Sher Singh wuxuu gudaha webiga ku tuuray mididii iyo jaakadii uu xirnaa. Yaswant wuxuu intaa ku daray in wax walba si deg deg ay u dhaceen, isla markiina uu dareemay in la geliyo faldambiyeed aad u weyn. Maalintii xigtay, markii uu maqlay in gabar lagu magacaabo Geeta lagu dilay meel u dhow Brown Avenue, wuxuu isla markiiba ka shakiyey in Sher Singh uu yahay dilaaga. Intaa kadib booliisku waxay heleen cinwaanka guriga Sher Singh, waxayna halkaa gaareen aroortii hore. Saacaddu markii ay ahayd 5:30 oo subaxnimo, Sher Singh ayaa la soo xiray, waxaana la keenay saldhigga si loo waraysto. Isla waqtiga koox booliis ah ayaa gaaray webiga Sher Singh uu ku tuuray midida iyo jaakadda. Kadib baaritaan kooban, booliisku waxay goobtaa ka soo heleen mididii iyo jaakadii. Markii jaakadii la geeyey shaybaarka baaritaanka DNA-da, waxaa la xaqiijiyey in raad dhiiga laga helay. Intaa kadib Yaswant ayaa loo keenay si uu aqoonsado Sher Singh, wuxuuna si cad u sheegay in ninkaasi uu yahay qofkii dilay Geeta. Laakiin xilligii su'aala weydiinta, Sher Singh waa uu diiday inuu bixiyo wax war ah ama faahfaahin ah. Sidaa darteed booliisku waxay bilaabeen baaritaan qoto dheer oo ku saabsan noloshiisa iyo suurtagalnimada sababta dilkan ka dambaysa. Wixii ugu horreeyey ee ay ogaadeen waxay ahayd in Sher Singh uu ka yimid Punjab, Hindiya, keliya hal bil ka hor dilka. Laakiin markii booliisku ay baareen dhaqdhaqaaqyadiisii Ingiriiska, waxay ogaadeen in uu isku diiwaangeliyey kulliyad waxbarasho, balse keliya hal maalin uu ka qayb galay fasalka, kadibna uusan dib ugu laaban. Booliisku waxay isweydiinayeen maxay ahayd cadaawadda ka dhexayn karta Sher Singh iyo Geeta, taasoo keentay in keliya hal bil gudaheed kadib imaanshihiisii uu dil geysto. Markan waxaa la fahmay in Sher Singh uu dilaaga yahay, balse uusan keligii go'aansan dilkan, oo laga yaabo in qof kale uu adeegsaday si loo dilo Geeta. Baaritaankii waxa uu yeeshay jiho kale, tuhunkiina wuxuu mar kale ku dhacay ninkeedii Harpreet. Booliiskiina waxay bilaabeen inay rumaystaan in Harpreet uu qorsheeyey dilka Geeta isagoo adeegsanaya Sher Singh. Sababta ugu weyn ee tuhunkana waxay ahayd markii la ogaaday in guriga Sher Singh uu deganaa markii uu joogay Ingiriiska uu ahaa guri uu leeyahay walaalka dhabta ah ee Harpreet. Intaa waxaa dheer, labadooduba waxay ka soo jeedeen gobolka Punjab ee dalka Hindiya. Kadib baaritaan kale, booliisku waxay ogaadeen in guryahooda Punjab ku yaala ay masaafo aad u yar isu jireen, taasoo sare u qaaday suurtagalnimada ah inay isgaranayaan. Arrintaana waxaa si cad u xaqiijiyey kadib markii booliisku ay heleen muuqaal laga duubay arooskii walaalka Harpreet. Muuqaalka waxaa lagu arkayey Harpreet oo si farxad loola ciyaaraya Sher Singh oo wakhtigaa 18 sano jir ahaa. Marka ay booliisku si buuxda u xaqiiqsadeen in Sher Singh uu xiriir dhow la lahaa qoyska Harpreet, laakiin xiriirka keliya kuma filna in maxkamad lasoo taago. Sidaa darteed booliisku waxay sii wadeen baaritaankoodii si ay u helaan cadeymo adag. Markan waxay la kulmeen dhowr qof oo si fiican u garanaya labadooda. Mid ka mid a dadka ayaa bixiyey xog aad muhiim u ah, wuxuuna booliisku u sheegay in qiyaastii hal bil ka hor dilka Harpreet iyo Sher Singh ay fadhi wadaag lahaayeen. Markaana Harpreet uu yidhi, "Haddii aan ballan qaado £5,000 isla markaana aan doonaya in qof la ii dilo, yuu noqon lahaa qofka shaqada ii qaban kara?" Qof kasta waa uu fajacay markii uu hadalkaa maqlay, laakiin Harpreet ayaa si deg dega u raaciyey buu iri in hadalkaasi uu ahaa kaftan iyo maaweelo. Balse booliiska xogtani waxay siisay aragti cad oo muujinaysa sababta Sher Singh uu u dilay Geeta. Waxaa la ogaa in Sher Singh uu Ingiriiska ka yimid bil ka hor, wuxuuna ahaa nin lacag u baahan. Sidaa darteed wuxuu u janjeeray inuu aqbalo ballanqaadkii 5,000 ee pound, taa oo keentay inuu dilo Geeta oo ahayd hooyo laba carruura haysata. Si kastaba ha ahaatee, cadeymaha ka dhankaa Harpreet waxay weli ahaayeen kuwa aan si buuxda loo adeegsan karin. Sidaa darteed booliisku waxay mar kale diiradda saareen mididii dilka lagu geystay, waxayna go'aansadeen inay raad raacaan nambarka taxanaha ah si ay u ogaadaan Dukaanka laga soo iibiyey. Intii ay baaritaanka ku jireen, waxay ogaadeen in midida laga iibsaday galbeedka London 5 maalmood ka hor dilka. Kadibna waxay tageen dukaankii si ay u eegaan kaamirooyinka halkaa ku xidhay, laakiin waxaa fajac ku noqotay markii ay daawadeen muuqaal muujinaya Harpreet laftiisa inuu ahaa ninkii soo iibiyey midida. Sidoo kale, markii ay la hadleen milkiilaha dukaanka, wuxuu u sheegay in Harpreet uu weydiistay sida midida ay waxtar u leedahay. Sidoo kale uu weydiiyey habka ugu fudud ee loo adeegsan karo. Runtii milkiiluhu waa uu la yaabay, haddana sidaa oo ay tahay waa uu u sharaxay. Hadda booliisku waxay heleen caddaymo muuqda iyo markhaatiyo, taa oo ka dhigaysa in Harpreet uusan haysanin fursad kale oo kiiskan uga baxsado. Sidaa darteed, 11-kii Disembar 2009-kii Harpreet si rasmi ayaa loo soo xiray. Intii arrintaasi socotay, koox kale oo booliisa ayaa ku guda jiray raadinta darawalkii gaariga waday habeenkii 16-ka Nofembar, kaa oo Sher Singh iyo Yaswanti u geeya Geeta. Dadaalkii booliisku waa uu miro dhalay oo darawalkii waa la soo qabtay, laakiin darawalkii wuxuu sheegay arrin lama filaan ah oo ah in Yaswant Singh Dhillon uu ahaa ninka u sheegay Sher Singh iyo darawalkaba waddada Geeta ay marto markay carruurteeda soo qaadanayso iyo meesha ay ka shaqaysaba. Markii booliisku ay baaritaan ku sameeyeen diiwaanka wicitaanada Yaswant, waxay heleen in si joogta ah uu la xiriiri jiray Harpreet, islamarkaana ay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow. Xitaa maalintii la dilay Geeta oo ahayd 16-kii Nofembar, waxay telefoonka ku wada hadleen dhowr jeer. Marka ayuu Yaswant bilaabay in booliiska uu la shaqeeyo si naftiisa uu badbaadiyo, isagoo rajaynaya in Sher Singh, darawalka iyo Harpreet la soo qabto, isaguna uu badbaado. Laakiin markan booliisku waxay hayaan caddaymo adag oo ku filan in dacwad lagu soo oogo dhammaan afarta eedaysane. Dacwaddii maxkamadda ayaana la horgeeya bishii Oktoobar 2010-kii. Maxkamaddu si degan ayay u qaada kiiska. Ugu dambayntiina waxay soo saartay xukun cad. Sida ku xusan go'aanka, Harpreet waxaa lagu xukumay 28 sano oo xabsi ah oo aan racfaan lahayn. Saddexda kalena waa Sher Singh, Yaswanti iyo darawalkii, waxaa lagu xukumay min 22 sano oo xabsi ah. Markii xukunkaa la akhrinayay, dhammaan qoyskii Geeta oo ah walaasheed Anita iyo waalidkeed waxay joogeen gudaha maxkamadda. Laakiin markii lagu dhawaaqay xukunka, Sher Singh iyo Harpreet waa iska qoslayeen, islamarkaana waa ay kaftamayeen iyagoo eegaya qoyskii dhibanaha. Tanina waxay muujinaysay xeerka qof bini'aadamihi uu naxariis la'aan noqon karo. Dabcan, sidaad aragtaanba, Geeta waxay iska indhatirtay waanadii iyo taladii walaasheed. Sidoo kale waxay ka dhuumatay qoyskeeda, islamarkaana si qarsoodi ah ayay ninkaa u guursatay, balse caana ka dhan ayaa ku dhacday. Saaxiib, mar kasta ogsoonow, talada waalidka iyo walaalkaa kama weyn, waana muhiim inaad halkaa fiiro gaara u lahaad. Waxaa kaloo aad ogsoonaataa mar kasta oo guur qarsoodi aad gashid, tusaale ka Soomaali ahaan aan dhahno khudbasiro, ogsoonow gabar yahay, haddii aad gashid guur nuuca ah, waxay u badan tahay inaadan u aayi doonin, balse aad ka shallayn doonto. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta ee adigu maxaad ka fahamtay? Aragtidaada igula wadaag qaybta commentiga. Like-ta iyo share-tuna waa muhiim. Ogsoonowna in weli aynu ku jirno challenge-gii 100,000. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayo oo idin leh nabad ahaada.